Abduction of Elizabeth Smart in June 2002 captured the nation's attention as few cases do.
Qoyskan oo lagu magacaabo Smart Family ayaa ku noolaayeen nolol ku dhisan farxad iyo reynreyn, balse bishii Juun sannaddii 2002-da farxaddaas waxaa hal mar isku beddeshay murug iyo tiiraanyo. Qoyskan ayaa marnaba niyaddooda ku soo dhicin in ay xaalad noocan oo kale ah dhexda ka geli doonaan. Balse inta aan bilaabin muuqaalkeenna maanta, hadday tahay markii kugu horraysay aad soo booqato channelka, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelin oo uu ku dhaafin, like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid. Elizabeth Smart ayaa da'deedu ahayd xilligaas 14 sano, halka waalidiinteeda lagu kala magacaabi jiray Edward iyo Louis Smart. Waxay ahayd tan labaad lix carruur ah ay isku dhaleen labadan lamaane. Qoyskan ayaa ku noolaayeen xaafadaha dadka maalqabeennada ee magaalada Salt Lake City ee gobolka Utah. Elizabeth Smart ayaa ahayd gabar aad u furfuran, sidoo kalena ku adkayd diinta Kirishtaanka, iyadoo sidoo kale aad u jeclayd garaacista biyaanada, sababtoo ah waxay rabtay inay noqoto kuwa ka heesa kiniisadaha. 5-tii Juun sannaddii 2002-da, hal maalin ka hor markii lagu waday in Elizabeth ka qalinjibiso dugsiga dhexe, iyadoo qolka la jiifta walaasheeda yar, waxay ka war heshay Elizabeth oo qoorta looga hayo mindi. Qofka mindida qoorta kaga hayay ayaa ku goodiyey inuu dili doono dhammaan qoyskeeda hadday isku daydo inay ka hor imaado amaradiisa, wuxuuna ku amray inay soo raacdo asaga, wuxuuna ka bixiyey gabadhii yareed darashadii uu markii horeba ka soo galay. Mary Catherine oo ahayd gabadhii yareed ee la jiiftay habeenkaas ayaa iska dhigtay qof hurda ilaa uu ka baxay qofkii afduubaha ahaa. Markii uu baxay, waxay si deg deg ah u soo aaday dhinacii waalidiinteeda, waxayna u sheegtay in Elizabeth la afduubtay. Markii hore waalidiinteeda ayaa u haystay in Catherine ay aragtay riyo xun, balse markii ay imaadeen qolkii ay jiifeen, waxay arkeen dhaladii darishadda oo dhulka wada daadsan, waxayna markan xaqiiqsadeen in Catherine ay sheegayso run. Inkastoo Catherine ay aad u da'yareed, haddana waxay booliiska siisay sharaxaad faahfaahsan oo ku saabsan ninkii afduubay walaasheeda. Waxay sheegtay inuu ahaa nin cad oo leh timo madow, da'diisuna ay ku dhoweed afartameeyo, dhirir ahaanna uu la egyahay walaalkeeda Charles. Waxay u sheegtay in ninka sidoo kale u watay wax ay u malayso inay ahayd bistoolad, uuna Elizabeth ugu hanjabay inuu toogan doono haddii ay qayliso. Sidoo kale waxay sheegtay in ninka codkiisa uu ku cusbayn iyada, balse ay hadda xasuusanin meesha isku arkeen.
I said, "Be quiet. If you scream, I'll shoot you, but if you don't, I won't harm you."
Did his voice sound familiar to you?
Yeah.
Warka ah in Elizabeth la afduubtay ayaa dhammaan wada argagixiyey dadkii ku noolaa magaalada, waxayna dadkii bilaabeen inay ka baadigoobaan kaymo ka agdhawaa halkii laga afduubtay. Waxay kaymaha ku qaateen maalmo aad u tiro badan, iyagoo isticmaalaya helikobtarro, eeyo iyo wax walbo ay ku heli karaan. Waalidiinteeda ayaa marar kala duwan ka soo hor muuqday telefishinka, iyagoo afduubaha ka codsanayo inuu u soo daayo gabadhooda.
Doesn't do anything to anyone. And there's no reason that you should have her.
Ku dhowaad markii ay ka soo wareegatay isbuuc, booliiska ayaa bilaabeen inay u yeeraan dhammaan Elizabeth qaraabadeeda iyo shaqaalihii ka shaqaynayay gurigooda, marka laga reebo waalidiinteeda, si ay ula yeeshaan waraysi. Dhammaan dadkii loo yeeray ayaa ugu dambayntii booliiska iska soo fasaxeen, marka laga reebo hal nin oo lagu magacaabo Richard Richi. Ninkan ayaa ahaa nin aad u isticmaali jiray daroogada, waxaana jirtay in booliiska ay dhowr jeer xabsi dhigeen isagoo lagu eedeynayo dembiye kala duwan. Markii u dambaysay waxay maxkamadda ku soo sii daysay wax loo yaqaano parole ama sii deynta sharafeed. Richard ayaa ka mid ahaa shaqaalaha guriga qoyskan, balse Richard ayaa gebi ahaanba iska fogeeyey inuu wax lug ah ku leeyahay afduubka. Booliiska ayaa sidoo kale u dhacay gurigiisa, waxayna ka heleen dahab aad u tiro badan. Markii dambena wuxuu sheegay inuu ka xaday Elizabeth hooyadeeda. Booliiska ayaa sheegeen in laga yaabo inuu Elizabeth afduubtay kadib markii ay aragtay isagoo wax xadayo, laakiin maalmo kadib Richard ayaa dhintay kadib markii uu madaxa dhiig kaga furmay. Dhimashadiisa kadib, booliiska ayaa ku adkaysteen in Richard uu yahay afduubaha saxda ah, lagana yaabo inuu mar hore dilay Elizabeth. Mary Catherine ayaa sheegtay in Richard uu ahayn afduubaha, maadaama codkiisa iyo codkii ay maqashay habeenkaas ay isku mid ahayn, balse booliiska iyo dembi baarayaasha ayaa ku adkaysteen fikirkoodii. Markii ay ka soo wareegatay 6 bilood afduubkii loo geystay Elizabeth, Catherine iyo waalidiinteeda ayaa waxay waddada ku arkeen nin derbijiif ah, balse iska dhigaya wadaad diinta Masiixiga faafinaya, magaciisana ugu sheegay in la dhaho Emmanuel. Wuxuu ka codsaday in xoogaa lacag ah ku caawiyaan, balse qoyskii ayaa lacag iyo shaqaba iskugu daray. Markii ninkii derbijiifka ahaa iyo qoyskii wada imaadeen guriga, Catherine ayaa waalidiinteeda u sheegtay in ninkan uu yahay ninkii afduubtay Elizabeth, ayna si buuxda u hubto inuu yahay asaga.
Isla markiiba waxay waceen booliiska, balse nasiib darro ninkii ayaa mar hore ka baxsaday goobta. Waxay sameeyeen sawirkiisa oo macmal ah, waxayna ku soo bandhigeen warbaahinta. Isla markiiba waxaa jirtay haweenay aqoonsatay sawirkiisa, waxayna sheegtay inuu yahay walaalkeeda laguna magacaabo Brian David Mitchell. Waxay booliiska siisay sawiraantiisa, iyadoo markii dambena lagu faafiyey sawiraantiisa dhammaan waddanka oo dhan. Brian David ayaa dhashay sannaddu markay ahayd 18-kii Oktoobar 1953-dii. Markii uu jiray 16 sano, wuxuu iskuday kufsi u geystay gabar yar oo 8 jir ah, balse nasiib wanaag way ka badbaaday. Brian ayaa guursaday saddex mar, waxaana afar carruur ah u kala dhaleen labadiisa xaas ee ugu horreeyey. Kadib markii uu furay xaaskiisa labaad, wuxuu guursaday haweeney lagu magacaabo Wanda Bazi. Wanda Bazi ayaa ahayd haweeney ku dhow da'da 40-ka, sidoo kalena hore u soo dhashay lix carruur ah. Wanda iyo Brian ayaa xubno firfircoon ka ahaayeen kiniisad gurigooda ka agdhoweyd, balse bilooyin kadib Brian ayaa isku tilmaamay inuu yahay nebi xagga samada laga soo diray. Tani waxay ka caraysiisay xubnihii kale ee kiniisadda. Waxay kiniisaddii ka soo eriyeen Brian iyo xaaskiisa. Intaa kadib waxay bilaabeen inay waddooyinka ka wacdiyaan, asagoo Brian isku tilmaamayo inuu yahay nebi. Labadan lamaane ayaa guryahoodii ay degganaayeen laga soo saaray kadib markii ay awoodi waayeen inay iska bixiyaan kirada. Markii uu soo afduubtay Elizabeth, wuxuu keenay meel kayn ah oo buur gadaasheeda ah, halkaasna ay ku sugaysay xaaskiisa Wanda. Wuxuu u sheegay in maanta laga bilaabo ay tahay xaaskiisa, uuna dili doono haddii ay isku daydo inay diiddo. Wuxuu qoorta ka geliyey bir aad u adag kadib markii ay isku dayday inay awaamirtiisa ka hor imaato, waxayna halkaas Elizabeth kala kulantay xadgudubyo iyo dhaawacyo jireed oo aad u daran. Wuxuu ku qasbi jiray inay isticmaasho maandooriyo nooc walba ah, sida khamriga oo kale. Brian ayaa Elizabeth u sheegay inuu yahay Masiix, uuna ula jeedo Nabi Ciise, Rabbi ha ka raali noqdee, uuna soo bixi doono 7 sano gudahood, ayna dadka asaga dhagax ku dili doonaan. Markaas kadibna uu waddooyinka yaali doono muddo 3 beri ah, kadibna uu asaga gacantiisa ku dili doono Masiixu Dajaal. Wuxuu u sheegay in ayada ay ka mid tahay dhowr haween ah uu qorshaystay inay u raacaan dagaalka uu la geliyo Dajaal. Kadib markii muddo 2 bil ah ay ugu afduubneed kaymaha, Brian ayaa waxaa la sheegay inuu ku guulaystay in Elizabeth uu ka dhaadhiciyo khuraafaadkii u aaminsanaa, waxayna noqotay qof ku shaqeeya awaamirtiisa. Waxaa dhacday in maalin ay soo aadaan magaalada iyagoo Elizabeth iyo Wanda ay ku labisan yihiin dharka hadda aad uga jeedaan shaashadda. Isla markiiba qof ka mid ah dadkii joogay magaalada ayaa aqoonsaday indhaha Elizabeth, wuxuuna wacay booliiska. Markii ay booliiska imaadeen, Brian ayaa u sheegay inay tahay gabadhiisa. Booliiska ayaa ku amray in Elizabeth ay iska qaado indhashareerka, balse Brian ayaa booliiska u sheegay in taasi ay ka soo horjeedo diintooda. Wixii intaa ka dambeeyey, Brian ayaa si xor ah isaga dhex socday magaalada iyadoo ay la socoto Elizabeth, ayna haba yaraatee ay isku dayaynin inay baxsato ama caawimaad dalbato, oo xitaa mararka qaar waxaa dhici jirtay inay ka qayb galaan xafladaha. Sawirka aad hadda u jeeddo waa sawir laga qaaday iyagoo meel xaflad ah joogaan. Markii ay ku soo laabteen kaynta, Elizabeth ayaa markan go'aansatay inay la imaato qorshihii ay kaga baxsan lahayd Brian, waxayna u sheegtay in xalay riyo kula hadlay Masiix, uuna u sheegay inay ku laabtaan magaalada. Brian oo markan wax shaki ah aan ka qabin iyada ayaa ku raacay hadalkeedii, waxayna soo aadeen dhinacii magaalada. Elizabeth ayaa ku soo hogaamisay meel checkpoint ah oo ay joogaan booliiska. Markii ay soo gaareen checkpointiga, Elizabeth ayaa ka cabsatay inay ku dacweyso booliiska, balse booliiska ayaa fahmeen iyada, waxaana si qarsoodi ah loo soo raaciyey laba booliis ah si ay xaaladda u ogaadaan. Elizabeth ayaa markan booliiska u sheegtay sida ay wax u jiraan, waxaana isla markiiba xabsiga loo taxaabay Brian iyo xaaskiisa. Ugu dambayn, Brian ayaa maxkamadda ku xukuntay xabsi daa'in aan cafis lahayn, halka Wanda lagu xukumay 15 sano oo xabsi ah, maadaama ay afduubaha gacan ku siisay afduubka. Waxaana intaas noogu dhan muuqaalkeennii maanta.